See u aragtaa adigu qof meyd ah oo tobanaan sano ka hor laga yaabo inuu geeriyoodo in la yidhaha maanta meydkiisa lasoo fogo, dowladu ay fadwoodo?
Dowlad siyaasiyiina oo 4 sano joogayn, iyagu 4 sano soo qaateen heshiis oo la siiyey heshiis oo la madaxweyne aan lagu sii yirahdaan 4 sannadood. 4-taa sano uu joogo, hadduu dhulkii wixii danta gudaha ummadda iska lahayd ama ku bedesho nin inta siiyo yirahda isoo dooro adan ku siina dhulkaane, ayaa iska leh, ummadda iska leh, ama uu inta lacagaysto lacagti dollarkan 1 trillion kun sheegin inta isbuunyo geliyo cash iyadoo inta qaato oo adduun guri uga gato, waxay ku tahay dhibaato 10 dowladood oo iska daba timaada, dowlad kastana 10 dhul oo kamid ah dhulka danta guudahay ay dan gaara u bedesho. Maxaa ku soo hara meeshaas? Waxbana soo marayaan.
Qabuuraha ku yaalla Iskuul Bulisiya, haddii hor aysan Iskuul Bulisiya ka hor qabuuro ahayd meeshu, qabuuraha u xaq leh. Haddii laakiin Iskool Bulisiya uu horreeyo, iskuulkaas uu meesha ku horreeyey oo kadib qabuuro laga dhigay, meydka waa la saari karaa. Saas miyaa hadalkaa?
Waxay ku xiran tahay Waxay ku xiran tahay iskool bulisiya markaan ka hadlayno. Horta meeshaan hadda dadka lagu duugo iskool bulisiya maaha, meeshaan badda kusiiya iskool bulisiya maaha. Iskool bulisiya waa dhisan yahay, isaga lama taabanba. Iskool bulisiya laakiin anigu waxaan isleeyahay haddii dhinac laga fiiriyo danta guud lagu darana, kuwaanuu lamid yahay ummaddaa iskale. Haddii inta dhinac kale laga soo saaro, sida aan sheegaya ay taho, ninka meydka meesha lagu aasay 2da mitir asaa iskale, lagama qaadi kara, asaa ugu soo horreeyay ay tahana, war meydkaa iskale ha loo daayo. Marka anigu si hadda loo geli karo, ninka sameeyey iyo culimada jooga iga aqoon badan. Haddii Somow oo aayad Qur'aan akhriyana, waa la akrinaa, waa ka daba tukanaa. Hadduu Bashiir Axmed Salaad mid kale akhriyana, waa ka daba tukanaa. Haddii Somow waxa uu sheegayo aan inta ila qaldanada nas inta u raadiya aan waayana, war yaa beenaad sheegaan leeyahay. Waxaan arkaya maalin dhaweed meel la yirahdo Bangala oo xero ahaan jirtay military oo la yiri dadaa la siiyo, oo waxaa dadka xitaa la dejiyey oo ama 1000 boos iyo dhul badan la bixiyey, 1000 qofood haddii dhul laga siiyey, xitaa dowladdu waa gara weyday. War 1000-kan qofood xaggee iskuulla ka dhiganaya ilmahooda? Xaggee looga dhigaa masaajid? Xaggee looga dhigaa cisbitaal? Xaggee looga dhigaa saldhig booliis? Xitaa looguma talagelinba. Dadka la dejiyey 1 mitir oo dangoodana looma reebin. Waxyaabaha waxay kamid tahay qabiixa qofkan hadda meesha meydka ku jira in meeshan laga bixiyo, jannana geymee, naarna geymee. Cidda laakiin ku dambowdo si qalada u gashaa, ayadaa jannada naar mid ku gelay. Hadday culimmadu aaminsan yihiin dalka madaxweynaha iskale 4 sano u joogo, adinkuna asaad u shaqaysiin, ay yidhahdaan markaas wax isagu garta ma wax kale ma garano, taygay u taallaa.
Shalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel la yidhaahdo Iskool Bulisiya, waxaa ku yaalla qabuuro sidaad ogtahay. Halkaas waxaa tegay culimo Soomaaliyeed la garanayo iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warbaahintay kula hadleen, bulshadana waxay u sheegeen in ay dadku kala baxaan meydadka kaga jira halkaas. Waxaa kasii horreysay in muddo dhowr bilood ah nin caan ahay meydka halkaas laga bixiyay oo dhihi jiray Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, wiilkiisii oo halkaas meydkiisa ka bixiyana uu warbaahinta la hadlo, uu sheegay inuu isagu iskiis ula baxay, iyadoo xilligaas dadku ay qabeen tuhun ah in ay dowladdu ka dambeydo bixitaanka meydka. Haddii aad daawatay ama sheekadaas aad aragtay, maxaa kaaga baxay?
Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Adeer, horta waa mahadsan tahay. Adeer, horta arrintan hadda iskool bolisiya iyo meesha laga bixinaa laba wejiyay leedahay. Weji hantida danta guudaha ummaddu iska leedahay iyo maamulkeeday soo hoosgelayaan. Weji kalena danta guuda inta ka baxdo ay waxay noqonayaan hanti dad gaaru iska leeyahay, sababtoo ah qofkaanu marka uu dhinto meesha lagu aaso oo 2da mitira asaas kale.
Yasi.
De waxaa siiyo dhulkaanuu xaq uga yeeshay dadki. Haddii la iibinayana waa loo iibiyaa oo dadkiisa u iibiya sida adduunka ka dhacdoo kale. Haddaan la iibinayna, hantidii ummaddu iska lehedo asagoo qayb kamid ahay waxaa laga siiyey labadaas mitir. Haddii bal iska dhaafe, iyadoo marka hadda culamo ay joogto, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis iyo dad 100% iga aqoon badan ay joogeen, hadda sabaan uga daba tuura male. Lakin haddana hal xigmad anigu intaan ka ogahay, haddii qabri iyo masaajid ama waddo iyo qabri hadday isku dhacaan, shareecada Islaamka waxay ka qabtaa labada kee soo horreeyey.
Oo halkan laga horey galay.
Oo Ha, oo halkan marka hore la dhigay, kan soo horreeya iskale meesha. Haddii uu qabrigu meeshan ku yaalay, masaajidka lagama dhisi karo, masaajidka la kaxayna alfogeyna, sababtoo masaajidka in lasku dhex dhisa lama ogola. Mise qabriga inta laga baxay masaajidka lagama dhisi karo, marka saas kale meesha already waa meesha isagu iska lahaa. Haddii uu isaga dadkiisi inta meel kale u helo oo lafiisa la baxo uu geynayo, waa meel kale. Laakiin meeshan waxaa iskale waa inta uu adduunkan uu ku leeyahay qofkan 2da mitir oo lagu aasay, asaas kale, midkan iskale. Marka iyadoo culimmada ay ogtahay intaas, waxa kaloo iyagoo aqoonta kaloo ay leeyihiin oo uga saarayin ayagaa laga raba, lakin anigu ma daba kici karo intaas, ma dhaafi karo. Laakiin topic kalaa jira oo hadda, for example, dowladda xaggeeda markaad ka fiiriso, aniga waxaa jira barnaamij inta hadda aan idhihi doono ka weyn oo danta guud marka laga hadlaa, dhul dan guuda marka laga hadlaayo, Danta guud ummaddaa iskale, ummadda iskalehona waa u kala baahi badan tahay. Waxaan ugu baahi badan dadka faqriga ah ama aan, waayo ninka taajirka iyo ninka madaxda ilmihiisa iyo faamiligiisa hadduu rabo Yurub iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Carabaha meesha horuu degsanaa, lacag waysa asagu waxbarasho meesha ku guryo uga dhisana xaggaas. Dadka aan guryaha meeshaas tegi karin ayaa meelahan danta guuda waxaa loogu talagalay in danahooda loogu fuliyo, iskoola looga dhigo, isbitaala looga dhigo, meel waxbarasho looga dhigo, meelay kusii cayaaran inta la gaara looga dhigo. Danta guud dadka ugu baahida badanoo iskale waa dadka noocaan oo la raba in loo ilaaliyo. Haddaad hadda u fiirsato kale dowladihii jiri jiray siday ahaan jireen, dowladdii ugu dheerado waqtiga dheerado, dowladda Maxamed Siyaad Barre ahayd, dhulka ugu badanoo danta guud oo hadda la isticmaalo oo dib loogu soo noqdo iyadaasaa reebta. Markay reebaysay ummadda Soomaaliyeed oo jirta oo dhan haddii laysu geeyo inta hadda Xamar joogta ka tira badneed, si dadku u yaraa. Xamar dad yaraa ku noolaa, haddana dan guud dhulaha loo reebay. Dantaas guud loogu reebay waxay in loogu shaqeeyo oo ummadda meelaha shaqooyinka noocaas oo kale oo shaqooyinka dowladdu qabataa, yaa waxbarasho qabta, yaa caafimaad qabta, yaa dii la booliiska xarumahooda, yaa qabta, waxaa qabta dowladoo dadka ka dhexaysa u qabata shaqadaas maadaama aysan ka maarmin. Meelaha noocaas oo kale oo danta guud ama wadooyinka ama danta guud oo loo reebay, sababtaasaa loogu reebay dadka baahidiisa u qaban. Haddii marka baahidaas wixii loo qabay, hadda waxaan aragnaa dan guud in la reebo iska dhaaf. Xilligii Maxamed Siyaad Barre uu baxay wixii ka dambeeyay dan guud lama reebo. Jidka warshadaha dadka dhulka waqooyi ka xiga ama galbeed ka xiga ee la cabiray 1 mitir oo dan guud oo laga taga ma jiro. Waxaan arkaya maalin dhaweyd meel la yidhahdo Bangala oo xero ahaan jirtay military oo la yidhi dadaa la siiyo, oo waxaa dadka xitaa la dejiyey oo ama 1000 boos iyo dhul badan la bixiyay, 1000 qofood oo dib laga siiyey, xitaa dowladdu waa garan weyde war 1000-kan qofood xaggee iskuulla ka dhiganaya ilmahooda, xaggee looga dhigaa masaajid, xaggee looga dhigaa cisbitaal, xaggee looga dhigaa saldhig booliis? Xitaa looguma talagelinba. Dadka la dejiyey 1 mitir oo dan guudana looma reebin. Waxyaabaha waxay kamid tahay qabiixa. Marka haddii aan wax cusuba la reebin, wax horna la isticmaalo, calaamad su-aalka imaanaa wuxuu yahay dadki danyarta ahay oo 95% dadka waddankan iskale waa danyare sidaas ahay, xaggee ilmahooda iskuulle looga dhigi doonaa, cisbitaalesa xaggee looga dhigi doonaa, danihi guud xaggee looga qaban doonaa? Marka hadda for example haddana u fiirso kale degmada la yidhaha Wadajir oo weynka intaas leeg, hal dugsara ku yaalla. Waa hadda hal dugsara Wadajir sare la yidhaha ugu Dharkeynley hal dugsaraa ku yaala oo la yidhaahdo, macnaha meeshaan degnaa jiran kala aqaana, oo la yidhahdo Baar baa ku yaala. Kaxdu ma laha dugsara iyadu. Garas Baaley dugsara male, iyo dugsi hoose toora maba lahanba oo dowladda looga tagay ma laha. Daynil hal dugsara male.
Waxaa ka hadlaysa waxay kacaan ka tegey.
Macnaha wixii dowladda hore ay ka tagto ahaan jiray, dadka jooga inta dugsara u ah, dadka inta dugsi hoose u ah, inta cisbitaal u ah, intee looga dhiga dadka degmooyinkaas joogoo dhan? Hadda degmooyinkan kaloo soo haro magaalada dhexdeeda sida Hodan iyo Howladaag iyo Wardhiigley sidaan oo kale ah, Wardhiigley oo kale, Howladaag oo kale marka la yidhaha laba dugsaraa ku taala, Howladaag sare iyo dugsiga la yidhaha Cusmaan Geedi Raage oo hadda jaamacadda laga dhigay. Beriga la sameynaya labadan dugsi dadka ku nool ma dhamayn 100,000, maantana waxay ka badan yihiin 500,000. Marka waxaan ula jeedaa marka baahida loo qabo dhulkan danta guuda in ummadda loogu shaqeeyo iyadoo sideedu u taagan tahay, haddii sida hadda ay ku socoto dowladda ay dhulka danta guudahay ee gacmo shakhsiyaad oo private ay gelayaan, dhibaatada soo socoto la raba in la kala ilaaliya waxay tahay inay dadku inta baraarugaan dad kaloo national figures ama dad waddankan dan kale oo aan siyaasiyiin ahayn oo aan dhaqaale ku raadinayn oo aan wax kale ahayn oo inta guddi qarana la magacaabo. Hadda for example Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale, nin wixii horena ogaay, madaxweyne soo noqday, haddana siyaasad aan dan ka lahayn, ragga noocaas oo kale iyo intaasoo professor, intaasoo culamaa iyo intaasoo oo dad ilaa heer qarana in inta la magacaabo danta guud ay ilaaliyaan oo aan lagu aaminin dowlad siyaasiyiina oo 4 sano joogayn, iyagu 4 sano soo qaateen heshiis oo la siiyey heshiis oo la madaxweyne aan wasiir ahaanay 4 sannadood. 4-taas sano uu joogo, hadduu dhulkii wixii danta gudaha ummadda iska lahayd ama ku bedesho nin inta siiyo yidhahda isoo dooro adaan ku siina dhulkaane, ayaa iska leh, ummaddaa iska leh, ama uu inta lacagaysto lacagti dollarkan 1 trillion kan sheegay inta isbuunyo geliyo cash iyadoo inta qaato oo adduun guri uga gato, waxay ku tahay dhibaato 10 dowladood oo iska daba timaada, dowlad kastana 10 dhul oo kamid ah dhulka danta guudahay ay dan gaara u bedesho. Maxaa ku soo hara meeshaas? Waxbana soo marayaan. Waxay naqanayaan waddankaanu dadka danyarta oo iska loo 95% in meel hal dan loogu fuliyo laga waayo. Taasoo kale ku socotaa. Waxay gaari doontaa marka ugu dambeysa in la gaaro la yidhahdo markay danaha guud ay dhamaadaan in la yidhahdo wasaaraddan waa weyn tahay, qaybtaas looma baahnay, aan nin siino ama hay'adaan siino. In la yidhahdo isbartiibadan la yidhahdo saada Muqdisho inta lagu cayaaro waa nagu filan tahay, inta barxadaha aan dad siino, marka inta kale ay soo dhamaato. Way sida hadda u socoto. Haddii aan la helin hay'ad ilaa heer qarana oo ilaalisa dowladdu marka ay shaqooyinka loogu talagalay ay ku qabanaysana Guddigaas inta go'aan ka gaaraan waxa lagu qabana lagala tashado, kabacdina saas arrintu ay ku daan la yeelin oon badbaadadaas la samayn, waxaanu gacantay ka baxayaan dalka. Dadka danyarta ah 95% ma aha Xamar keliya, wadanka oo dhan dadka danyarta ah oo joogana meel banaanay kusoo dhacayaan, wax dantakood looga qabtana waa la weyn doonaa. Marka barnaamijkaas waa barnaamij weyn, iskool bulisiya, laakiin anigu waxaan isleeyahay haddii dhinac laga fiiriyo danta guud lagu darana, kuwaanu lamid yahay ummaddaa iskale. Haddii inta dhinac kale laga soo saaro, sida aan sheegaya ay taho, ninka meydka meesha lagu aasay 2da mitir asaa iskale, lagama qaadi kara, asaa ugu soo horreeyay ay tahana, war meydkaa iskale ha loo daayo. Marka anigu si hadda loo geli karo, ninka sameeyey iyo culimada jooga iga aqoon badan, laakiin aniga aragti aan ka leeyahay oo fiican ma jirto. Allahu
Waxaad tiri sheekh, haddii uu meyd kusoo horreeyey ayaa la fiirinaya, haddii masjid ama waddo wixii kusoo horreeya mar walba aa la fiirinaya tiri.
Mar walba
Warkaaga waxaan u fahmay qabuuraha ku yaalla Iskuol Bulisiya, haddii hor aysan Iskuol Bulisiya ka hor qabuuro ahayd meeshu, qabuuraha waa xaq leh. Haddii laakiin Iskool Bulisiya uu horreeyo, iskuulkaas uu meesha ku horreeyey oo kadib qabuuro laga dhigay, meydka waa la saari karaa. Saas miyaa hadalkaaga?
Waxay ku xiran tahay Waxay ku xiran tahay iskool bulisiya markaan ka hadlayno. Horta meeshaan hadda dadka lagu duugo iskool bulisiya maaha, meeshaan badda kusii iskool bulisiya maaha. Iskool bulisiya waa dhisan yahay, isaga lama taabanba. Meeshaan dadka lagu togtay iskool bulisiya wixii meeshii ku yaalaan. Meeshaan waa meel kale oo ka xagayso oo halkaas taalla. Qabuurahaasaa lagu ogaay. Hadday hadda inta aqoon kala timaado lasoo bixiyo, maababka lasoo bixiyo, la yidhaha meeshaan waxaa iska lahaa jira ciidanka badda, hadda ciidanka badda la siinaa la sheegaa, ciidanka badda iska lahaa jira haddii la yidhaha, ciidanka badda iska lahaa bilaashaa marka lagu dugo, xero ciidanka badda iska leeyahay lagu dugo, ciidanka baddana loo soo saara. Hadday laakiin iyadoo aan cidna ku magacaawnayn qabrigan laga dhigay, war labadiis mitir u dhaaf.
See u aragtaa adigu qof meyd ah oo tobanaan sano ka hor laga yaabo inuu geeriyoodo in la yidhaha maanta meydkiisa lasoo fogo, dowladu ay fadwoodo?
Fiiri, horta anigu hadda sheekada arrin marka hore waxaan ku daray niman culamaa oo hadda aniga igana aqoon badan. Inkastoo maalin dhaweyd barnaamijkayga ay ku jirtay dadku inta ay aaminsan yihiin, waana anaga keliya maaha, waa ummadda dunida saddexaad oo dhanba. Waa tii aan dhahnay madaxweynuhu markii la doorto dunidan horu martay, kaar laba ay ku qoranta kajajaab kala soo baxa. Kan koowaad laynkooda waxaa ku qoran dalka dadka shacabkaa iskale, laynka labaadna waxaa ku qoran aniguna dadkan u shaqeeya. Marka dunida horumarta la joogo, marka dunida saddexaad anagu aan kamidna la joogana, kaar la soo baxsan laba layn ku qoran tahay. Laynka koowaad waxaa ku qoran dalka anaa iskale, laynka labaadna waxaa ku qoran dadkuna anay ii shaqeeyaan. Watan saas ka ballan war maaha. Hadday culimadu aaminsan yihiin dalka madaxweynaha iskale 4 sano uu joogo, adinkuna asaad u shaqaysiin, ay yidhahdaan markaas wax isagu garta ma wax kale ma garano, taygay u taallaa. Hadday aqoontoodu gaarsiin tahay war qabrigan macna ma laho, waa dhintay, adduunka macna kuma, adduunka macna leh, ha laga bixiyo, hadday aaminsan yihiin. Ilaa hadda qof haddii dahab lala duugo, dahabaa qof ilkaa uga jiray ama farta uga xiray, markii la aasay ama nin uu jeebka ku jiray waa ku dhacay, markuu dhaco qabrigii la aaso laga taga, waxaa la xasuustay in dahabka meesha ku jiro, waa laqoda, waa laga soo bixina. Marka dahabkan isagu isma leh, hadduu xitaa isagu marka hore waa xoolaha adduunya, isagu shaqa kuma lahan. Marka dahabka sida looga soo bixinayo kale, meydkanu macno ma leh. Hadday culimadan aqoon u leedahan, iyagaa maalinta qiyaama laga rabaa, dadkan iyagaa u horreeyey, dowladdan u doonta iyagaa keena. De haddaysan ahaynoo sida inagu inta aan aqoon ka aqaano ah inuu 2da mitir meeshay soo horeysa la raadinaana, waxay uga fududeen adigaa laga rabaa. Haddii leeyihiin madaxweyne waddanka iskale anaguna u shaqaynana, ayagaa laga rabaa.
Dhaliila loo jeedinayaa fadwadoodii ku aadaneed in meydka la bixi karo. Tusaale, waxaa og tahay in firqa firqa ay kala yihiin culamada Soomaaliya.
Waa maqlay oo hadda ninka la yidhahdo Somow Oo ka hadlaya waa maqlay.
Somow.
Nin kasta oo ka hadla kan hadduu ogolaado inta fatwo soo istaajiyeen yidhahdo waa laga bixi karaa culammada meesha joogtay, waradeerow qofkan waa dhinto hadda isaga in meeshan laga bixiyo inaan laga bixin camalkiisa waxba kusoo kordhimaya. Qofkan hadda meesha meydka ku jira in meeshan laga bixiyo, jannana geymee, naarna geymee. Cidda laakiin ku dambowdo si qalada u gashaa, ayadaa jannada naar mid ku gelay. Marka hadday qolo aqoon u laho iyadoo go'aansato tirahdo jannaan ku gelayna si fiican ay ahaydna, hadday nas la yimaado janna ku gelayana, dee iyaga ilaah laga rabaa. Haddaysan nas hayn naar ku galaana, iyagay hortooda taallaa. Cidda marka iyaga ku ridisaa iyo cidda kaleba waa kolley labadaba laba nin oo culamahay ahaayeen, banaanka inta soo istaagan wala fadwada dadka wacdiisana ku qanciso ha.
Waayahay. Intii aysan hadda dowladda nimanka hoggaan ku haya aysan xukunka imaan, dalka waxaa ka jiray hoggaan kaleeto oo ciidan booliis oo markaas taliye ka ahay, nin lagu magacaabi jiray Generaal Xijaar.
Xijaar, si fiican.
Qaraxa ka dhacay Ex Control Afgooye, waxaa la xasuustaa kelmad caan baxday oo ahayd "Ha sheegin."
Ha sheegin. Oo isaga uun xoog yar laga duuba, waa gartay.
Intii Si wax u dhaceen, ha sheegin.
Isaga wax u dhaceen.
Maantay Sulub Axmed Firina joogo, isagana waxaa loogu magac daray Meat Fact.
Waa gartay.
See u aragtay arrimahaas?
Horta kolley horta haddii qofkan shaksiyadiisa, qofkan xilka loo dhiibay shaksiyadiisa waxay kala qeexee waxa uu qabanaa iyo waxa uu leeyahay. Ninkaanu in yar uu jooga adduunkan, Sulub ayaa dhawada loo dhiibay markii laga qaado. Ninkii ka horreeyey oo ay Xijaar Markaas lagu mar kalena waa laga qaaday. Taariikhda waxaa ka hartaa sheegi. Hadduu si fiican isaga hadlaa, waxay ahayd rekoor fiican oo ka haro, war dadki waa dhibaat saas uu dhihi lahaa. Taariikh waxna ka harta. Waxaa la qariyay taariikhda ka harta. Kana hadda shala loo dhiibay, isna un berri ama saadambe xilkan waa wareegta, waa laga qaadaa ama waa dhimanaaba. Waxaa meel u taala qabrigii u qoday. Qofka isaga waxaa laga rabaa marka xilkaanu haddii uu u hogaaminaa meel aan adduun iyo aakhiraba sumcad ku lahayna, inuu ka xishooto, rabbina uga boqo, dadka iyo wanaagga iyo sharaftana uga xishoodo. Haddii uu uga xishoo waayana, adduunkan sidiisu aan waxba ka bedeli maayo. Haddaba kaas waatan xilka laga qaaday laleeyahay sheegi, asagana berriyaa laga qaadaa soo qabriga qoday.
Waaya Sheekh Cumar, qaybta waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, aan ka gudbo. Dadka Soomaaliyeed waxay ka daaleen mas'alo inta laga hadlo laysku qabsado, marjaca marka ay noqotana loo noqdo waa mashaa'iqdii xagga diinta.
Hada ilaah saas laba, fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi warasuuli, war noqdo qoladan.
Aad iyo aad. Haddana ayagaa guradda iskula jireen oo jamaaca jamaaca isku haysta, see xalka lagu helayaa?
Waxaa xalka lagu helayaa, bal kelimadaas u fiirsada. Ilaahay jamaacadan iyo jamaacadan meesha hadday mid aqbalaan, hal shay hadday wada aqbalaan iyagoo dhan, waxaan isku qabsanay kitaab iyo sunnada, ilaahana amraaya, war haddaad shay isku qabsatiin, kitaabkay sunnada la kala baxay fiiriya, meesha taa raaca. Hadday marka iyagu gara waayeen, aadi waayaan, waa masiibadan haystay weligeed ilkaa isku hayeen. Weliba dadkii la rabay inay ummadda hogaamiyaan ayaa ilkaa isku haya, dad kalena waa ag fadhinayaan, waana ku dabaabayaan ayaguna. Waayo amara la siiyo, waxaa leeyahay war dad wax isku qabsatiin, wax ku kala duwanaatiin, kitaabkii sunnada ka fiiriya. Maxamed dhowr aadaab haddii aniga ay iga tahay waxaan Ilaahay dartiisa iyo inaan Ilaahay ku cabudo iga tahay, war kitaabkan wuxuu sheega ku qoran hadduu ninkan iga raayo, war nin yahow adaa iga saxsanaa, istafras buu yidhahda. Ilaa waxaan lacag ku heli maayo, Ilahu rabaa inuu ku caabudo. Markaad Ilahay ku caabude, maxay inaad qofkaas ku riixdo iyo midkaas inaad suxul ku dhufato? Cidda aan ogolayn kitaabkay sunnada in lasoo saarana, war inta fagaara lasoo fadhiistay, war kitaabkay sunnada waa kuwaan, cidda wax ka duwan qabtay kaale, intee fagaara la isugu yimaado. Laakiin hadduu mid wala yidhahdo kutubka la yidhahdo hebel waxaa qoray sheekh hebel oo adiga dhinacaaga waxa oo dhan kitaabka waxa ku qoran, haddii Ilaahay ku roon yahay aayad qur'aana iyo nas iyo xadiis saxiix hadday ka duwan yihiin, qofka wax kala ha sheego. Laakiin waxa la isugu imanaya haddayba labadaas yihiin, waxay dooda ugu jiraan dulmiyaba.
Cumar Ibraahim Aadan asagu farqado ka tirsan yahay.
Wuxuu farqadu ka tirsan yahay fain tanaasactum fi shay faruduu ila Illahi wa rasuulih. Anoo waddada mara haddii la yidhahdo waryaa Ilahay ka cabso, waa ka cabsanaa. Waxaan aad samaynaya waa qalad, oo maxaad igu caddaynaya kan waa runtaa? Anigu qolaasaan ka tirsana.
Maxaa kala jeedaa?
Waxaan uga jeedaa haddii Somow oo aayad qur'aan akhriyana waa la akrinaa, waa ka daba tukanaa. Hadduu Bashiir Axmed Salaad mid kale akhriyana waa ka daba tukanaa. Haddii Somow waxa uu sheegaayo aan inta ila qaldanada nas inta u raadiya aan waayana, waryaa beenaad sheegaan leeyahay. Had maalinkuu run sheegan waxaan leeyahay runa sheegi, maalinkuu been sheegan waxaan leeyahay beenaad sheegi. Marka aniga targetkayga waa hal target keliya. Aniga waxaan rabaa inaan Ilaahay caabudo, kuna caabudo wuxuu kusoo dejiyey rasuulkiis bes. Ninka cid kasta oo sidaasana anigu waa ogolahay saaxiibtinimadeeda. Hadduu haddaas wacaayan, hadduu meel kale maalinku ka leexdo soo maaha. Waayo anagu hadda a'imadii islaamka oo jiray mid kamid a oo hadda Shaafici, Soomalidu waa Shaaficiyiin, waxaa kitaabtiisa ku wada qoran wax aan qoray. Hadda waa Imaam Shaafici ah, waxa ku qoran kutubka aan qoray hadday Ilaah iyo rasuulkiisa meel uga hor imaanayaan, ha qaadanina, duuga tuura. Caalimka weynaay saas le, caalimka weynaay saas le. Anoo yaroo miskiina waxa ay qofku ii sheega haddii naqa waayo inay raaci waayaan, warada waa warada beena sheega, warada gata kii inta ii keena nasna waa runtaa, waa dhamaata.
Marka farqad diineed oo adiga
aniga aan ka tirsana ma jirto.